Ayagaa dhibaatada isku geystay, waana arrin laga soo abaabulay sidaan horay aniga kelibyadeeda ugu sheegay Puntland. Waa arrin maaragta muxuu ah nimanka argagixisada soo abaabuleen, waa niman maaragta la isku soo dusiyey, waana arrin la rabay oo la diyaarinayay 5 sano oo hore xilligii Farmaajo kursiga ku fadhiyey. Haddii xataa hadda aysan Laascaanood uusan Xasan imaan lahayn, in lagu soo duulo Somaliland oo loo soo maro Laascaanood baleen diyaarsan oo qorshaysan uu ahaa. Haddii Xasan uu maarata, haddii nin kaloo Hawiyaa jagada qabsadana, in xabad la bilaabo si loogu mashquuliyo shantan sano oo aysan koonfurta wax tilaaba hore ugu qaadin oo aysan cadowga isaga xoreen, qorshe la diyaariyay ahayd.
Wallaahi.
Laakiin aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la gartay oo la fahmay oo aan af Soomaaliya u dhaafsiin oo howlihiisa iyo danihiisa iyo maaragta muxuu ahaa Soomaalida kale wixii dan ahaa ay ku mashquulay.
Been. Iyo shaqada Haa, been maa wallahi. Waniyo waxaa la rabaa inaa barnaamijkii argagixisada iyo khawaarijta la rabay in lagu soo afjaro, la rabay in halka hal san iyo bar lagu soo afjaraba, inaa la dhabar jebiyaa la rabaa, inaa la jeediyaa la rabaa, inaad qabiiliyo Soomaali dad la isku jeediyaa la rabaa, inay halkaa jaanis ka helaan baa la rabaa. Ma garatay? Dowladda Soomaaliya oo meel wada jeestay, shacabka meel u jahaysay, dowlad meel socota markay arkeen oo dee rabta go'aan ka go'aanyo wax ka go'aanyo markay arkeen, ummadii way wada baraarugeen, waxbay fahmeen, waxay ogaadeen inaanay cadowgan de haysta dulmi weligood ku jiri karin, inay isxoreeyaan oo argagixisada laska soo afjaro oo Soomaaliya 30 sano in ka badan burbur ku soo jirto oo ubadkooga la leynayo, la gumaysanayo, maalkooga xog lagaga qaadayo, maalintii ugu dhowaatay ee halkii ugu wanaagsanay marayso inaa dhabarka loo jeediyaa la oo filinka la qaso oo ciidamada la kala jebiyo.
Aad iyo aad. Aad baan ku salaamayaa Hibo Nuura cabaar ku jirta muudka.
Haye.
Wax yar muudka igal walaalkay, aad baad u mahadsan tahay
Xag wataa ku joogaya kan jaanisinaya saaxib.
Ay, aad baad u mahadsan tahay Libaax.
Haye saaxib.
Hibo, soo dhawow inaadeer, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow dhibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaadeer. Ii war inaadeer, see tahay, ma fiican tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku ladanahay. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad aad u nabad qabto adiga iyo ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo magaalada aad ku joogtaba.
Alxamdulilah walaa kulli waan fiicannahay, ilaahay nimcadii, ilaahay baa mahadlay, maasha allah. Inaadeer, waxaad wadaa barnaamij aad iyo aad u fiican, aad baana ku taageeraa, qof aad u wanaagsan baa tahay, guuliyo gooni baan ku leeyahay inaadeer, horuu soco, adiguna cagta hoosteeda insha allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wadankeena nabada iyo dadkoo nabada inuu ilaahay nagu soo celiyo, isagaa weyne waaxida. Midaas waa midda. Midda kale jirta waxa weeye inaadeer, Soomaali ma kala maaranto, waa uliya diir, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali problemkeedu hadda muu bilaabmin, waa wax 60 sano soo socday, TDRS wax soo socday wey.
Aad iyo aad.
Halka mar ee meel nabad laga dhigo ee meesha la idhaa maanta ay soo ifaysaa, waxaa ka dhex qarxaya qabaa'il iyo xigtiista iyo balaayo iyo baas iyo waxaan loo joogin iyo mahebel baa i xukumi.
Aad Aad iyo Aad iyo aad.
Marka inaar waxa fiican inay Soomaalidu sideedaba ay dee ka koraan dee waxa qabaa'ilka la idhaa.
Aad iyo aad. Hibo Nuur, horta adaa ku mahadsan in adeer.
Ifan haddii haddaa ka kori waayaan bal ha isku daya.
Soomaalida horta qabyaaladdu iyo qabiilka waa wax maaragtay horta lagu beeray, waa wax 20 sano la beerayey, waa wax maaragtay qaangaaray.
Mhm.
20kii sano oo kacaanka jiray waa wax la abuuray qabyaaladda, dadku inay isnacaan, dadku inay kala fogaadaan, dadku inay kala tagaan, in dowladdii Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay in jiingadaha la fiiqdo, in xafiisyada dowladda la bilaqaysto.
Aad u weyn.
Waxaasoo dhan waxaa keenay waxay dadku u arkayeen nacayb ay u qaadeen dowladdii keligi taligii Maxamed Siyaad Barre iyo dhibtii uu u geystay dadka ayaa qol walboo la galaa asagaa laga dhex arkayey, asaga laga dhex arkayey, jiingadiyaa la bilaqaystay, fiilooyinkiyaa la bilaqaystay, dhulkii waxaa keenaya inuu dadka aboor camal sidaa ugu dhacaan oo dhibkaas la gaarsiiyo.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Maxaa yeelay qof walba wuxuu arkayey dadkii waxa weeye lama aqoon lama barin, dad iska rimiyay ahaayeen, wax walba wuxuu arkaya inuu Siyaad Barre leeyahay.
Mhm. Mhm.
Asaana nacaybkaas dadka gaarsiiyey, asagaa ciidankii xoogga dalka ee geeska Afrika uga awoodda weynaay asagaa kala dhantaala.
Aad u weyn.
Dadku waxay yidhahdaan wuxuu dhisay ciidankii geeska u dhisay, laakiin ninkii kala dhantaalay waa ninkii maaragta muxuu ahaa nimankii SNM inay gooni u baxaan keenay asaguu ahaa, maaragta muxuu ahaa US in la asaasaba u ahaa.
Aad u weyn, ha. Haa.
Anigu maaragta SSDF waxaan u arkaa inay ahaayeen niman jaajuusiina oo Soomaalidan kale lagu degayey, laakiin jamhadihii kale oo dhan in la aasaaso oo qabiil qabiil la isku diriro oo qabiil qabiil la isku noco waxaa kalifay dowladdii kacaanka.
Sax.
Marka qabyaaladdu halkaasi ka timid, sababtoo ah nin dhan oo madaxweyne ah oo ciidanka qaranka u sarreeya Inta soo dhex istaagay ciidan militariya, haddii uu yidhaha nimankaa waa niman Hawiye ah, sidee tababar heerkaas loo geynayaa? Sidee tababar heerkaas loo siinayaa? Waxa weeye ninkii wax garta ee aqli iyo garaad leh waa garan karaa. Haddii uu yidhaha see nin Isaaqa tababar heerkaas loo siin karaa, see nin Isaaqa looga dhigi karaa duuliye, see nin hadduu yidhaahdo, qofku waxa weeye damiir uu leeyahay. Waxa waaye geeridu marbay noloshu dhaantaa la yidhi. Mafahant inuu dhinto iyo inuu goolka uu leeyahay gaaro unbay noqonaysaa.
Aad u weyn.
Marka qabyaaladan waa wax maaragta muxuu ahaa ay dadkan ayagu waddanka keeneen, maantana ayagaa ka cabadaya. Maalintay dan leeyihiinna calankay nala soo hoosgalaan, Soomaalinimay nala soo hoosgalaan, waa isbarooriyaan, maalinta kaleetana ayay dhala tahay.
Ahey.
Marka waxaan leeyahay Soomaali guuliga gobonnimo, Soomaali way guulaysanaysaa. Waxa weeye waana la gaari doonaa hadafkeeda insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Laakiin hadda waxay u baahan tahay Soomaali gaarin intaanan Soomaali gaarin inaan dhexdeena isfahanno.
Insha Allah, insha Allah. May reerkani reerkani rabshad bay ka bilaabeen. Haa haa, taasaa runa. May reerkani adeer aad bay u rabshad badan yihiin, waana qabaa'il aad u xun ba ay wadaan.
Aad
Inaa horta diinta Islaamka may banaanin qof muslina oo meyda oo dhintay xurmu leeyahay meydku moogta bay video iskaga soo duubayaan, intay meydka ku istaagaan, ay ku istaagtaagaan, ay dharkii ka siibaan, ay indhaha qoriga kaga jajabiyaan, bay odhanayaan waar dila xunka xunku dhalay.
aad iyo aad.
Yacni meydkii dhammaa bayna xurmeynin. Qofku waxay u haystaanba inay ku janno tegayaan, war janno kuma gelayaan, adduun iyo aakhira way ku khasaarayaan.
Horta dhaqan xumada maaragtay muxuu ahaa waa reerka ayagaa iskale, waa waxaan maaragtay munaasab ahayn, waa waxaan qurux badnayn, laakiin break loo qaban maayo. Waxay isleeyihiin waa argagixiso, waxay isleeyihiin dadkan ku cabsigeliya oo ku badangeliya, laakiin waxaan u malaynayaa ciidamada geeska inaysan ahayn niman waxaas u jixin jixa, niman inay dhintaan usoo baxay, niman qaranka u dhaartay, niman il qore la isaga jebi iyo dad shacab oo la dhibaateeyey aan break u qaban doonin, niman waxaa weeye inay guulaystaan uga soo baxay ciidankan u qortay inay yihiin.
Aad u weyn. Haa.
Marka waxaas break loo qaban maayo, waxa ay sameeyaanna ayagaa Ilahay kula xisaabtamayaa.
Aad u weyn.
Somaliland xor bay ahaan doontaa, wayna ahaanaysaa insha Allahu tacaala.
Haa. Insha Allah, Ilaahay damkiisa. Aad baa umahadsantahay inaadeer.
Aar Aargosto.
Jasaakum Allah khayran.
Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Waxaan filaya almost 2 hours aan ku jiray live-ka. Qofkii ugu dambeeyaan isku dayayaa inaan ka fiiriyo live aan soo qabto. Okay, ina taliye.
Okay inaadeer.
Walaalkay Soo qabo walaal, annaguna waan kuu banaynaynaa walaalay, soo qabo dadkaaga, waqti la qaado, habeenkaa kuu qurux
Aad baan ku salaamay. Ayo.
Shukran.
badnaadaan kuleeya walaalkay sharafow.
Madaxa noo saarantiin adeer.
Folowdana ii soo celo walaalkay macan.
Aad insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Madaxa noo saarantiin adeer. Waa isbaranay imika.
Iyo walaalkay.
Aad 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 iyo Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo insha Allahu tacaala, sidaa weye insha Allah.
Awal lama aqoonin. Haa. Haye inaadeer. Aad baan ku salaamaya.
Walaalkay salaam walaashayda Nuura adigana.
Insha Allah.
Haye inaadeer macaan, sidoo kale quraxee.
Ay.
Haye.
Argoste, waan ku salaamay.
Qaybta waa lagaa qaaday Dayax Nuura miya? Dayax nin wiilan ku malaynaya in adeer waa ku salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah. Argostow, taageeraan kuu ahay.
In adeer waa ku salaamay.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa Sidoo kale ogaaskeygiyaa kuu saaran profilka, ninaan aad u taageero, nin role modelkayga ah. Waxaan filaya inuu Roble yahay. Xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo. Waa mujaahid, waa maanta nicawda aan doogsanayna ninkii noo keenay sida aniga aan garawsanahay. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suban aan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Muwaadin Soomaaliyeed ee wadaad ah ee maaragta muxuu ahaa laandheere ah oo Ilaahay ka dhigay nin damiir la Ilaahay ka dhigay.
Ma Argostow, maasha Allah, Roobloo kalaa tahay, booskii Rooblaa noogu jirtaa.
Rooblo kale maayo, laakiin waa role modelkayga.
Nin waxaa tahay codkar ah, nin codkar ahaa tahay garanaya cadowgiisa iyo saaxiibkiisa kala garanhayaa tahay.
Ya aqoonyahan. Shukran, shukran jaziilan
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyanayaa.
Shukran jaziilan.
Dad waxaa jira indhala oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay ka yimaadeen aanba garanaynba, oo waxay rabaa iska taageerahaya.
Shukran jaziilan. Dayax Nuura, Dayax Nuur, horta adigaa ku wataa.
Mar
Waxaan wax yaraan kaa dhex galo inaad horta waxaan ku weydiinayaa dadka inta badan annaga public fikrada Hawiye ee hadla, waxaad dib ugu laabataan oo aad baartaan taariikhdooda ahaan YouTube-ka ama TikTok-ga ama muxuu ah waxa ay isticmaalayaan baar. Laba fiidiyow oo hal ra'yi ay ka wada hadlayaan ama hal qof ay wada leeyahan arki maysid. Qofka bini'aadankaana markuu laba bogleeyo uu maantana inta taagan yahay, berrina xagga taagan yahay, oo meel walba waxaa la yidhi Tisxigii fuud maxaa la duulkiisa bataa fuud kuleelo ku dhacaya dhahan reer koonfurta.
Aad iyo aad.
Garta. Marka kuwaa loo qaban maayo. Qofku waxaa la rabaa inuu mowqif ka go'an ay tahay waxa uu ka hadlayo. Maanta hadduu ammaano Xasan Sheekh Maxamuud, uu taageero, waa inuu taageeraa, waa inuusan laba boglayn, waa inuusan berri haddana inta arko qof kaloo Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegayo, waa inuusan ra'yigiisa ku raacin, waa inuu asaga wax baaraa, waa inuusan reason cad oo la yaqaano uu yidhaa warnuu ninkaas shalay saasaan ku taageeraya, maalintana saana uga tego uu dhihi karaa. Marka dhalinyaradu waa dhalinyaro iska reer miyi ah.